Laguu sheegayo ama Gadabuursiga laguu sheegayo waa cidda ugu baawarka badan leh marka maanta la yidhaha gobolada waqooyi, weliba khaasahan marka la yidhaha reer Sheekh Isaaq iyo maaragtay iyo Gadabuursi, waa cidda ugu baawarka badan leh. Laakiin innaga sidee laynoo fahmay mataqaana? Innaga waa laisku keen soo gujiya. Waxaa la yidhahdaa habar maxay macbacse dhigta wax loogu soo sheegaa, kuwa kale dhigta wax loogu soo sheegaa, kuwa kale dhigta. Hadhow toole iyagoo mid walba indha xidhan yahu maaragtay ka kaluu ka shaqaynaya siduu lugaha ugu siibi lahaa, moogtahay, kaasuu ka shaqaynaya. Marka innagu iminka waxaan u baahanay inay qalbiyadooda maaragtay aad ka dawowdiin, maaragtay Muuse Bixigii iyo Faysal Cali Waraabihii wixii laynii shidi jiray, moogtahay. Annagoo filimaanta waan daawan jirnay, moogtahay, laakiin dee annaga dhiga qalbigayga ma geli jirin oo dhegtaana ka maqaltaa kalena kasii daabahaydo. Waxoogaa xitaa ishaanu isku yar qaban jirno oo waxaanu siyaasadii maaragtay reer galbeedka caadiga waxoogaa waanu yar naqaanaa, moogtahay. Marka ilmaha reer baasheeg siyaasadda reer galbeedku, moogtahay, waxaa la yidhaha dad il haddii meel lagu ilaayo haa tagtaadna ishaa la yar dabaa, moogtahay.
Waxay inaade anu runtaan kuu sheegay lafa qaato aan isdhegeysano.
Marka baasha Waxba ugu daran bay nimankiin Ciise nagu dhalay, moogtahay. Adiga horta Ciisa ku dhalo.
Wararaqi Isaaq uu dhalaaba aniga maad aragtay igala sii xun ba ay dhegeyso. Maad taageersana dhegeyso.
Kuwa xitaa aqoonta igama soo gaarin weli, moogtahay. Maxaa
Wallaahi soo kuma dhigi anigu wallaahi ma waa dhaarta hadaad garanaysa anu inta aan arkay Gadabuursi ee Isaaq dhalay siday u taageeraan waa yaabasaa, waa ma islayn gaarnima nacala.
Lugaha inaan u Ku jirto.
Waa naga tagaan ku dhahay waa ku sheekin. War anu nin Gadabuursi dhala iyo nin Gadabuursi dadkaa kale uu dhaleen markaan arko waa dad nool nool dadka Ethiopia ku nool.
Ilaa iyaga laftigooga inaanu Marmar xukunaan rabnaa, moogtahay, ciyaar meesha kuma jirne. Ilaa iyaga laftigooga habar awashanba inaanu Gadabuursi ka dhignaa anagu rabnaa, qorshayaal fog baan leenahay, moogtahay. Marka idinkiina baashi waa nala afgaran laadiino. Baashi eeg, wax xitaa aqoonta sidaad nooga yar dambayseen, moogtahay. Iminka odaygan Axmed Ismaaciil Samatareed canaananaysaa, moogtahay, dee reerkii wuxuu ka dhashay maaragtay macbacse maaragtay ugu aqoonta badnaa buu ka dhashay. Marka ciyaar maaha.
Aqoontan la sheego aqoon ay aabaha aqoontan dhan ay sheegaan aniga.
Baasha aqoonta markaad baratan iyo aqligaa kuu ballaaranaya.
Ay ina ade qaal Ina ade qaal horta ninkaas waa nin aqoon leh, aduma ogahay ninkaas.
aqligaa ina yar, moogtahay.
Horta ninkaas waa nin aqoon leh.
Ah, baasha xaasidinaya, moogtahay.
Inuu May, waa ogahay, dee aan ku dejiyo.
Biyaha qaraari soo cabteen iyo malaa waxa weeyaan, moogtahay. Biyaha macalinkaanu cabno waxoogaa waa inaga caafimaad badannahay, moogtahay.
Wanu kaalay rag yaqaano ma rees ilaa baa tiraa mise lagu haya?
Ah, meelahaasuu ka yimid nin
Dhegeyso walaa
Reer lagu hayaa taniyow sabaki.
Ilaa ilaaha illa Allah, baki maxay yihiin? Waa nin reer Sayliciyan oo maad aragtay dhaqanka asliga ka yimid, xeebaha ka yimid, wax la kululahayba maanad arkayn kulaylku wuxuu saaran yahay.
Inaad haddaba rag yaqaano baashan xilligan oo kale maaragtay reer Maxamedku way ku waashaa siyaasadan moogti mare qaarkood.
Habar Cafaanaya la isdhegeysta, habar Cafaanay, habar Cafaanay, maanta waan taageersanahay.
Hay, inaad la dhegeyso rag yaqaano way kaadinaano inaad horta eeg baashan marba
Baasha run aa u qaadan maaragtay reer Maxamed oo maaragtay.
Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya. Marka eeg, mid baa jirto bahashan maaragtay marba moogta cid baa loo daayaa moogta siyaasadda oo hadda toor doorkaygii bay taagantay. Marka anagu bal dhinaca nagenuun bal u hogaansada marka hore.
Nin habar Cafaana aniga waxaan iga yaabay sheekadii Qarxajisun baa wadiinba.
Inaad maaha.
Hadaladii Garxajisun baan iga dhex arkaa.
Inaad maaha.
Aniga maanta doorkeeni weeyi. Maanta Makadoro saasaa noo gasheen, Makadoro Maxamed Casiy Makaila waa niga seexan la'aan.
Inaad maaha. Okay, saaji waayo, saaji waayo.
hawlihii baa Warda saaji muun ahayn, maxaa ahaydeen Mikailka muuna ninka kaa dhashay ina Abiib muuna adig ku hayn ninkan dhega weyne ee mas-uulka ah ee aan la rabna madaxweynaha Awdal muuna adig kaa dhalan cilmigaa leh.
War Eeg, markaan kuleeyahay siyaasadda ma fahmayso waa noocaas. Eeg horta saajin, ninkan saajin lagu leeyahay maaha habar Cafaan oo nin maaragtay makaahila. Marka ninkaa nin gobolka Awdal marka lagu leeyahay, marka ninka ka dambeeya ma taqaanaa waa saajinta. Marka runta laga hadlayo albaabada wuxuu odhan gebigeeda meeshaba.
Ma ninka dhegeysanaya TikTok waxa ka dhex socda siyaasa aniga markaa.
Waa adeerkeena, waa adeerkeena, cidda dunaha dhegeysta inaad eg ayaan waxaan aaminsanaya fikirka Awdal State baan aaminsanaya, laakiin eeg waxaa la yidhi mataqaanaa cadowgaaga waa inaad galaangal ku samaysaa moogta. Waxaan Somaliland tan ilaa waan kaaga dhuun daloola. Marka reality aan kaala hadlayo anu meel kasta waan ogay, ma fahanta? Waxyaabaha jira waaqiciga jiraan ogay, waxyaabaha badan waxyaabaha aan ogeyn baan ogay. Inaad adigu laftigaaga wada ogta waxyaabaha badan
Wallahi ma aqal dhegeyso horta Marshaalow, Marshaalow.
Hay dhegeyso, hay dhegeyso inaa
Ma hata hadlo doo hadashay ee hadlo.
Waa ka baxayaa inaad intaas.
War sugta, aduu hadal jecelida maaragtay waa maxay reer
Inaa qabtaan pointyada baana.
Sugnay horta meel eeg, sug, waa is dhegeysanaynaa, ma ogtahay. Eeg, nimankan annagaa la fahmayna, idinku fahmi maysina. Biyihii qaraara xagay nagu yar dambeeyo xagga
Adigu yiri Maxmed Casa ayaa ka tahay nin ragga Maxmed Casa inaan si kala saaray.
Isku afkarto kuwaas.
Aniga Maxamed Casa ayaa ka tahay lafa qoto aniga ay dhuman abti.
Dee Habar aadanaan ahay anuu maaragtay.
Ka wala bax. Bahadar taasaa bahadar bo hortadiyo salaaman Maxamed aan ree Maxamed aan aho.
Dee waa ogahay.
Maad aragtay?
Inaan inii fiiqi jirnaan marka Soo noqono, moogtahay, ee xagga aqoonta waxoogaa anagu biyaha macaan iyo looda iyo xaggan iyo beeraha iyo
Xaqiiqda ku dhawaaqayno. Xoolo dhaqashadaas ka taanoo kuleelahaasaan ka yimaada.
Ma garanaysiin horta annagu xitaa maccasaha laftigiisa maaragtay inaanu mar maaragtay qabsanaanu rabnaayo mustaqbalka, moogta, laakiin dee sidaad maaragtay idinku noo haysatiin maaragtay idii haysan mayna xitaa, moogta.
Aniga habar awashiina dhulkaa ka soo qaata sagaashamadii maad
Ne habar awasha yaa lugta noo qabtay idinkaa maaragtay xaggaa iyo meelaha Meelahaasaad nagaga soo maaragtay.
ayaa noo qabta adaa lugaa isku haya siilici baa kaa dhashay. Maxamed Caso anu maanta xitaa xil dambe 30-ka sano ee soo socdayna wax nilii dhiiba ma rabo aniga.
Waa bal sugnayo haddaad baad idinkii haysiin oo ku fashilanteena, moogtahay, haddaad haysatiin, moogtahay. Hadda eeg, Saylici wuxuu naga yimid, mataqaanaa, galbeedka maaragtay gobolka Awdal buu ka yimid markaas.
Siilici waa doonin bahadar.
Bahar celiya dee maxaguu ka yimid?
Maxaa rabtay?
Xaafadooda xaggay degtaa mataqaanaa? Maxay galbeedka beriga Awdal maxay ayay degtaa?
Ciyaalkiisaa guursaday gabdhaha war awalo ninkaasi waa khalaas waa isaaqoobi ninkaasi maxaa lacasama ka saaro.
Maxamed Jibriil markaa maxaynu dhanaa isna maaragtay maalin dheedo kii ciro ag joogay maaragtay saa isku maaragtay maxay ahayd fuurinayay.
Adu nin cadayla oo Maxamed waxaad iga sheekeynaysaa siiliciyo war ninkaasi lama tirsadaba adhiguu raacaa. Ninkan saajin baa ninkan ka ad adag, ninkan saajin baa wax walba wada, maad aragtay. Aniga iyadaa ninkan kale ee cadaylahe jilicsantaa, maad aragtay. Ninkaas saajin baa haystaa marshaalow iyo raggan habar cafaane calaacala iyakuna anu inkastoo aanay taageersanahay, laakiinse hadal jilicsan baad ku heysiin. Waa ina abtiyaal qaali runtaan isku sheegno, ogaaskeenu waa tashada. Anu hadalka ogaaskan raacsanaya mar walba. Eeg hata iyo maad aragtay raggaa waaweyn ee tashada ee danaha reerahooga ka taliyey, rag afarta raga ee maad aragtay gudnimada nagu talagalay 2003 iyo maxaa 24-ka nagu talagalay gudnimo inaan kusii noolaano, wallaahi kheer nooma soo wadaan marka la isdhegeysto weeye. Hata waa haddaad wax maqlaysiin, haddaad rabtiin ina habar awal iyo maad aragtay habar jecli iyo oo dee lafo isaaq kamid ah ina nila qiimo dhigo la idhaahdo reerkaasi habar awal baa ka badan waxay qaadatay ee maxay maalin walba haddana de reer nili qaato oo de nili garab dhigo lafo isaaq ka mid ah. Haku habar awal waxay haysatay, habar jecel waxay haysato ayaaban anigu ku haysan meeshaas, waad aragtay soo maaha? Iska daadi qarxajisu, maad aragtay, yakoo weliba Soomaaliya ka go-on ofta aabaheed oo uu qarxajis ku haysto, maad aragtay, 25 xildhibaan miyaa iyo wasiir ku-xigeenkii iyo sidee ku dhici kartaa ina Soomaaliyana niglu matalo oo marka dee kuraasidiina ee lagu soo qaado dirnimo isaaq uu hoos tago?
Maxaa shaahinow kaalin macdacsan waa cadhoonayaanba, moogtay, daaqada iska soo tuurayaan, 110 topic buu isku soo dhex furayaa.
Warda anu waxbaan kuu sharaxaya.
Ciyaarta adiga xagee garxaysiskaan maanta oo dhan fuushanayna naga
Waa qarxajis, mi qarxajis waa kugu qarxajis dhahay in abtiqaal anuu isaaq baan wadaa qarxajis.
gulaysanayaan naga Adiga waxaan ku nidhi mataqaan adiga eeg waxaasa laftigiisu maaragtay hawshiisa iskuma jirto, moogtahay.
Khudbadii baa ku xanuuninaysa adi khudbadii baa dhegeysan lahayd adoo Maxamed Xasan.
Warteeda aad u dhegeysan maysid, moogta, waa kuwii buurta kasoo dhaadhaco, qalbi adag baa tahay, moogta. Adiga xitaa dhege eeg macalcasaa waxaan ku yidhi laba hawlood ba u yaala xeebtan inagu ognahay nimankaa maaragtay maxay ahayd ciisaan inagu ognahay. Ciyaarta naga dhaafa, annaga habar awashan maaragtay inaanu kasoo dhigno macalcasaan rabnaaba, moogtahay. Marka hawl baa noo socota, nimankan habar cafaano imika wayna maxay ahayd way nala ogyihiin oo ciyaarta maaragtay way ogyihiin. Marka nimankan anu waa ku taageersanaya habar carfaanta, hawshiina wataan leeyahay. Waayo hawlba fiican bay wadaan, lugahay maaragtay wax u siibayaan, moogtahay, waxay arkaan basa baxdayaan leenahay, moogtahay. Hata maaragtay waa jeegaan cusub. Marka imaadan ya reer Maxamedow, ciyaartana ka dhaafatee imaadan ya macalxase laftigiisa waa isku aqli, moogtahay, xitaa ee inuu qaabaas inaanaynu qabanno de, moogtahay, mararka qaarkeeda meelaha meel walba aad sawirinaysiin. Marka hadda annaga inii maskaxa annagu xilalka ma hayno, laakiin maaragtay waanu gaar baan intaa xisaabba buug baanu anagu maaragtay intaa inaga qoraynaa, moogtahay. Marka xisaabba usoo diyaar garooba ilmaadeer. Marka hadhow toole maaragtay aynu maaragtay waxa lugaha u siibno, laakiin dee garxajiska waa intii baynu u sheegayna markaa ku celcelin, moogta, reerku way naga tegeen oo maaragtay nalama joogaan, magacoogun baa meesha iskaga qoran. Hadda maaragtay ilyarteeniba maaragtay maxay ahayd waxoogaa inay iswaraysata rabta. Marka waxaa iska dhigni inaad maaragtay adu daaqad baabad adu biyaha qadhaadhe maaragtay nimanka biyaha qadhaadh cabaa waxbana ma taraan, kuwa lugaha loo siibo weeyaane maaragtay masiibada ka shaqeeya. Marka hadhow toolaan maaragtay inagu isku majabaxsanayna maaragtay markaan wax soo hagaajino, laakiin annaga hadda loo tahay baasha ciyaarta naga dhaafa. Baasha waa nagu soo dhex darsatee, waa naga waasheen, maogtay. Baasha mar horeaanu rabnay inaanu maaragtay baashan aanu kala dhigdhigno. Marka iminka xitaa maaragtay nimankan maxay ahaydee habar carfaanta waxaan rabnaa horta Horta niyo reerkii xaguu maray niyo, reerkii libaxyada ahaayee.
Laakiin lafa qoto waxaan ku weydiinaa.
Kaa kugu dhacay. Warta waxaad weydiisay ma maqala de ku celi.
Inaad muud baad malaha saartay, dhegeyso, muud baan ka hadlayay malaha, waxaan ku yidhi.
Kuma saarin, fariin bay kuu soo direen baan umalaynaya kuwii.
War fariin may soo diray reerkan maaragtay maxaa casay markasta waa emotional weeye moogta.
Hani emotionka naga dhaaf.
Emotionkan markasta waa laska kaftamaa.
Ka geliya niyo u sheegan maaragtay.
Ninkan original ma ninkan lafa qootay Yurub buu ku macaanaado uu ku raagay.
Inaad maaha.
Reerka ku noqo bal.
Inaad maaha.
Doon.
Inaad maaha dee ninka ragga uu kaftamayaayo markasta emotion lama noqdo. Inaad rag waa raggu intaa waa saxyeeleene.
Ah, ma
Yaqaan markasta emotionalka waa laska ilaaliyaa moogto, waa laska kaftamaa.
May in adeer qaali runtaa nii sheegay, anigu markay gaadho qadiyadda Awdal xaqiiqdaa ka hadlaa.
Dee runta luqadaan iskugu sheegaynaa halkan.
Waana Ilaahay baa maad aragtay runta, Ilaahay baa runta jecel walaa qaali.
Markaa waxay markaa inaad
Runta haddaan kuu sheegi waayo ku oran waayo aniga iga daa siyaasadda.
Madaxweyne noo tiimba haddaa run noo sheegaysa ama runta noo sheegi lahayn, anaga ciyaarta naga dhaafnay. Madaxweyne noo tiimbe maaragtay haddaa run noo sheegaysa maxaa noo sheegi?
Lafa qooto oo anigii maad aragtay, adigii Maxamed Casaha iyo anigiiba haddaan isku fikrad noqon weynay, bal maxaa sidee rabtaa inaan iskugu keenno maad aragtay?
Maya, eeg, meel baan u wada soconay, laakiin maaragtay eeg, waxoogaa waa yar kala horreynaa, laba faraari baan kala saaranay waani ku.
Aduu reerkii cilmigaa ta cilmigaa kuu daya.
Haa, marka anagu cilmi Idinkiina maaragtay qatajeexi baa ku wadiin, annagu waanu fahmanaa moogtahay, annagu eeg waanu garanay, laakiin idinkaan garanayn moogtahay.
Buuggaaga iyo qalinkaaga ma haysan kartaa?
Laba faraari oo waxoogaa kala dheeraynayaynu wadanaa, marka waynu is fahmanaa, ciyaarta naga dhaafina in adeer daqdaas.
De qori aan kugu keenaan ku yidhi, adigu buuggaaga hayso, maalintan dhulkan aan kuu soo xoreeyo adaa madaxweyne noqon doono oo qoriga qaligaa ku talin doonayay. Bal hadda daa buuqa naga daa.
Ragyaqaanada xataa ana wada qaldantay. Waxaan ku emotionalka naga daabaa ku yidhi, dhulkan inagaa degan, ciidan ma haysato, afarta saldhig ee ugu maaragtay muxuu ahaa gobolka walba inaga haysana. Caawada hadday maaragtay tolkiin tashtaan yidhaahdaan maaragtay muxuu ahaa calankii waxaan ku taagaynaa Horta niyo dhegeyso Wani gobolka Awdal inaad aragto maxaa horta emotionalka naga day maxaa Saylac ayaa
Bal Saylac ayaa maayarka haysano.
Soo maaragtay laba isko rogo buuxin baa ay maaragtay
horta
Waxaas ay kugu sheekaysan ilaa Etoobiya laga soo qaaday ragga ragga ilaa Etoobiya laga soo qaaday.
Haddii wax kastaa laga soo Wariyaa wax kastaa laga soo qaaday.
Emotionka maaragtay hoos bay inooga dejiyaan.
Wani emotion uu calaacalaya una wadankii warka ma
Anaa dejinaya sugnaa, anaa garanaya moogtahay, nimanka anaa garanaya moogtahay.
Dee may eeg.
Ha inoo wada adigu sheekada inoo wada.
Eeg, horta mid baa jirto, eeg inaad saldhiga
Waxaan dhab kama aha moogtahay, waa ogahay moogtahay hadhow.
Markaa calaacal ragga looma soo galo moogtay.
Gaariga markaan saarnay caadi iska dhigaan nimankan.
Haa, marka inaad rag yaqaan mid baa jirto, eeg reerkaa maxaasay maanta dee maaragtay Saylac degan iyagaa ka dambaabay marka runta laga hadlayo dee afar inta saldhiga ugu waaweyn iyagaa haysta moogto, ma garat? Reeraha leedu waxba kamaba soo baxaba 13-ka xildhibaan ee gobolka walba waa Gadabursi, nin kale kamaba noqdo inaad ma fahantay? Weligeedba maa waxa ka noqonayo dee rag Gadabursi waliba maxaa asaan ba ka noqonaya moogta, muxuu ahaa Saylac aad ka sheekaysa macluumaad iyo lagu hayadaa iyo meelaha baa sheegaysa raggaasaa lagu ogi. Marka inaad caawa haddii Tolkien tashtaan ay yidhaahdaan Somaliland ma rabno, waa ma rabno, laakiin inaad Tolkien baa qaab ay qaar siyaasadii wax ku yar mashquulsan mooyaane, laakiin badankeena imika waxaan u badan Awdal State baan u badanaa. Dee wadka dhaga weynaba ka dhawaajinaya uri dee uu bareeray, dee ninka raggana inuu bareeraa fiican markaa waa kaa bareeray. Marka inaad markasta emotional lama noqdo. Somaliland dee maaragtay Somaliland dadka sheekeysanaya arday innagaa wax qabad sameynayo. Hadday macal Somaliland maanta burburto dee rag naga taariikh badan ma jirto, dee calanka iyo heesta iyo wax kastaba innagaa sameynay moogto. Dee inay qeyrkaa inuu Garxajis, reerka Garxajis imika waxba kuma ahayn, haddana waxay kuleeyihin Somaliland annagaa samey, haddana may sameyn, waa been. Calanka adaa sameeyey, heesta calanka adaa sameeyey, meeshii lagu aasaasay xaqa laga hadlay waa Buurama ahayd, muxuu ahaa axdi qaranka lagu qortay. Axdi qaranka waa laga bixi karaa, ma hadda wax kitaabo dee Ilaahay soo dejiyey moogto, laakiin waxyaabaha qaarkood in lagaa dhaadhiciyo moogto, la yidhaahdo noocaan ataysan iyo noocan ood markasta emotional noqoto waa laga qurux badan yahay, ma garatay?
War dhegeysto, maxay ahayd naga daa ku fogaane.
Lafa qoto.
Fogaane mayna annaga nimanka annaga fahmana moogtahay.
Haa, eeg sagaal Lafa qoto, eeg inaad eeg 9 sana roog casa lagu dhigay oo madaxweyne lagu lahaa moogto, iminka Saylic iyo kale
Biimiin wada cabdine moogtahay. War berigaa wax weeye, war reerkan maaragtay, reerkan makadoorka xitaa maaragtay maxay ahayd aan wada dhalanay ma ogtahay?
Sax.
Xitaa berigaa maaragtay kaarkay ka gubeen waxay ku yidhahdeen mataqaanaa dab libaax baad ku hurdaamay ku Waa riya waxaasi maaragtay.
Waa riya de imika. Riya, eeg imika.
Waxa beenta beenaha faafay maaragtay aan laga daba tegin ma ogtahay?
Imika lafa qoto 17kii anaa shaka.
Jaariyada u haayeen moogtahay, way u shaqayn jireen moogtahay, jaariyada u haayeen, guryo u xaari jireen, maxay ahayde warqaduhu u dhiidhiiban jiray, uu dirdiran jiray marka.
Lafa qoto nooshaa.
Ah.
17kii wadankii baan tegay moogta, wadankii baan joogay moogta, wallaahi been kuma sheegaye, Axmed Muumin ka soo garan maysid.
Wasiirka beeraha ahaana marna wallaahi been kuma sheegi, wuxuu waa noo Boorama, ma garatay? Barta guushi raacday ayuu isagu waxba ninka guusha keenay xisbiga Kulmiye ninkaas waa ka wadan waa ka war.
Warta way ogyihiin dee, may ogyihiin.
Ina Buubaayo ka sheekanaya dhegeysa macal oo wallahi sidaa xisbiga Wadani, waxyaaba xisbiga Wadani wuu caddaa, laakiin
Horta Siciid ma maaragtay, Siciid ma Garxajis baa sug ayar waraysanaya soo saaray.
laakiin Laakiin ninka maaragtay.
Matala majuuqiga nagu soo celisayna sugmayaan. Siciid baan rabnaa, bal ayar waraysanaya. Nin siyaasi oo xisbiga Wadani weliba wuxuu ku jiraa maaragtay.
Axmed Muuse ka waraysaa daba wey.
Xusbigan gaajada ee maaragtay imika in uu qabsada raba, moogtay, xisbigaasuu ku jiraa. Marka waan waraysanaya, anu waan waraystaa, moogtay, cid walba anugu maaragtay waa iska maxay yeelay wadadeedu way furan tahay. Marka Siciidow soo dhowna, Siciidow soo dhow, waa nin siyaasiya, laakiin wuxuu yidhi, moogtay, dadka waan dhegeystaa, waxaan u dhegeystaa de aniga markaad dhegeysato de waxoogaa qalbigu inuu ku yar xanuuno waa laga yaabaa, moogta, laakiin haddana waa iska caafimaadkaa ku jira, moogta. Dawada waxaa jirta mar mid qadhaadho markaad liqdo, moogtahay, waxoogaa maaragtay jirku ku yar dubaaxiyo, moogtahay. Marka hadda war waxaan rabnaa hadda maxay ahayde ilmaha, hadda waxaan rabnaa Garxajiska inaynu maaragtay aan nidhaahno ilmaada reyaal de sidani gar maaha. Sagaal tuulaan tegnaa iyo maxay ahayde xaafadaha iyaga booydaa loogu dhaamiyaa, maaragtay, dee isma qabata inaanu nidhaahno, maogtan, runta u sheegno, waxoogaa u yar sululxino oo nidhaahno nimankan annagaa inii naqaano, maaragtay, furayaashooda annagaa maaragtay furaha inii dhiibayna, laakiin hal mid noo saxeexa, maogtahay, inaad maaragtay deegaankiina yar iyo intaa yar sagaalkaa tuuliyo inta yar Habar Jecel iyo Habar Wale idin soo raacda inaad maamushiin. Ee qorshahaasaan nala rabnaa anagu, qorshe fiican. Iminka xitaa booniga aad sheegaysiin aad ka sheekeynaysiin, moogta, booni xitaa ka shaqey baanu ku nidhi, moogta, ciddaa doonta Muuse wadda khalda maaragta u dir, maaragtay, maalin walba maaragtay wadda waalan maaragtay ka cabsi. Marka hadda hawshooda ay wadaan, xitaa Saylic iyagii nacaska iminka eeg, waxoogaa uu soo yar fahmaya, wuxuu leeyahay okay, ma hawsh masamba matarmajuuq maaragtay iska socdo, Muuse ku soco meelaha maaragtay xitaa wax siin karto si ku soco hawshiisa wado, moogta. Marka hadda taasa Siciidow maa soo qabsatid dee inaad ma Siciidow weliba hay, laakiin Garxajiska waxaan ka yaabay, mataqaana, kuwa jeegaanta maaragtay, kuwa jeegaanta maaragtay, haddaa soo qabso ku tiraada isla daqiiqadba maaragtay way kula joogaan, moogtahay, sababtoo kalsooni bay hayaan, moogtahay. Laakiin Garxajisku kalsoonida ma hayo, moogtahay. Aniga marka horta maaragtay markaa meelaha kaga soo yar warwareego waxay ku idhaahdaan way iska aamusaan, moogtahay. Lixdaa maanta oo dhan ila jooga, moogtahay, qalbiyadiisuna caawa xoogaa maaragtay dhaawacyo gaareen waa laga yaabaa, laakiin waa nabar gardarro, moogtahay, dhib male, moogtahay. Nabar gardarro hadduu kugu dhaco, maxaa yeelay wax dhibaato oo badan maaragtay kaasoo gaari maayaan. Marka dee Siciid waa niyeysanaya, moogtahay, hadhow toolaad uu doono Mustafu maaragtay kuu geynaya wax ku
Waxay la qoqoto ana fikir baan aaminsanay, moogta, haddaan Saajin taageerna ka waran, Saajin maa sanadka uu tahay.
Maya, Saajin waan taageeri lahayn, laakiin Saajin wuxuu ku xiyay, mataqaana, male ficil male, moogtahay.
Ma wallahi uu leeyahay waa ninka
Wallahi ficil male.
Inaad
Ma ninkii ugaaska xabadda kala hor yimid baa maaragtay markaas.
Oo Saajin maxaa ku taageeraysaa, Marshal? Bal weydii bal.
De inaad siyaasad baan ku taageeraya, siyaasad baan ku taageeri jirin.
War Buuni oo taageernaa dhaama Buuni oo maaragtay haddaan Buuni
Buuni waa taageera, laakiin Saajin
Kuwa Soomaaliya kugu matala maa taageertida intaas?
Waa kuwa ma taageera, kuwa ma taageera, kuwaas cod kuma tegin de Soomaaliya cod.
May, Buuni baan lacag badan siinaynaa, waxaan leenahay maaragtay Buuni oo adaan madaxweyne kaa dhiganaa, reerka kuu dhiibaynaa, cid alliyo ciddii kusoo jeesata reerka maaragtay waa inaad karbaashtaa, moogtahay.
Markaa Saajin haddaad taageeraysid, Marshal, markaa Saajin haddaad taageeraysid, adigu ayaad aaminsan tahay markaa, bal qadiyadee aaminsan tahay? Waa su'aalay.
War ninkan wadaniba hoosta kala socda, moogta, waanad ogeyn.
Ee, adigu Rag yaqaano, su'aal baa ku dinaya haddaad eg wixii meesha
Moogta.
Aniga su'aal ay weydiin, aniga anaa su'aal ku weydiiye ee bal adigu ii sheeg, walaa qaali.
Aan waxaan ma qadiyaddan aaminsan mise ta maaragtay siyaasadeeda?
Qadiyadaad aaminsan tahay iyo siyaasadda aaminsan tahay. Anu siyaasadda uma yaqaano un meeshan dowlad isku sheega ah aad adu i tilmaamaysid maanta ku dhina ninka kamidka ee Saajin la leeyahay taladooda ku socda, sideed u aamini kartaa haddaad aaminsan tahay qadiyadaadan kale, mise weli waxaad aaminsan tahay qadiyadii hore? Bal dee iskala saar, soo wala bax, hadalka feedhaa soo dhaaf.
Maxaa u qodqodaysaa adigu markaa? Adigu maxaa u qodqodaysaa? Ina xaasiisanaya horta adigu maaragtay kaale biyaha dhanaan marka la cabo maaragtay masaasa.
Waa biyaha dhanaa xeebta, waa biyaha dhanaa xeebta lafa wato horta ilaa middaa jirto.
Ha, ninka jeegaanta annaga alla ka damqanayna, moogtahay, wallahi billahi anaa kaaga soo horeynaya, moogtahay, ninka ma taaban kartid, moogtahay.
Eeg, horta mid baa jirto. Eeg, anu horta qadiyadda Awdal meel bay taallaayo, taa dee laabteedan ku haystaayo, taa qadiyadda Awdal waa muqadas, moogta. Eeg, tan kale timde siyaasadan kale iyo waxyaabahan kale, inaad siyaasadan kale haddaad garanaysid inaad Saajin taageerto iyo Axmed Siciid Samatar waa kugu waajib.
Laakiin mashaalo ka waran haddaan Buuni taageerna ka hor?
Waa waajib bay kugu tahay, waa xaq.
Hade Buuni baa labada ka
Saddex nin anugu haddii maanta kadib burso saddex nin taageeraan oo iyagoo weliba xaggana qadiyadoodii kale ka wata in
Atimaani lisoo diray markaa Marshal ragga soo diray miyaa kamid tihiin? Bal dee adii lafa qoto meel aan nii qaadaba garan maayo.
Ma qalbiyadiina inaad sifeynaan rabnaa moogta. De waa aniga kulahayn Ferrari baan wadanaa annagu, maogtahay, nama soo gaaraysid, maogtahay, adigoo dhaynahaaga iska soo saarno, maogtahay.
Laa ilaaha lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya.
Siyaasaduu ku ambanaya dee.
Maya, Ferrari isagu maaragtay Ferrari weli mu raacin, maogtahay, annagu Ferrari baan
An lafa qoto, lafa qoto anu kuma ogeyn.
Anagu hadda
Laba wajiyaha Maxamed Casaar kuma ogeyn.
Adigaana soo dhex gelin, maogtahay, reerkan iyo waxaan, maogtahay.
Riyaadka
Hadda anagu Garxajis baan fuushanaynba, maogtahay, Garxajis baan waxoogaa geedaa kala degaynay, maogtahay. Hadaa waxaanu soo dhex geliyay, maogtahay, waayo waxaasna waa intaa kala dambayno, maogtahay. Adu dhaynaa soo saarantahay, maogtahay, dhaynahana waa ogtahay dee
Ani waxa igu weyn haggii anu siyaasadeedaan ka hadlay, adu siyaasadaadaad ka hadlaysa, ana teedeedaan ka hadlay. Nin walba wadadiisii buu raacay, maxaad moodaysaa?
Aa, mayna eeg, iminka baabuurta dhaynihii baan soo aad fahmaysiin baan soo wadnaa, maogtahay. Marka hadhow soo fuula idinku, maaragtay, su-aal aan ugu soo celinina.
War adigu maxaa gobolka Gabiiley baaba degtaa baan ku dhaho, Gabiiley baaba degtaa iyo ilaa iyo maad aragtay Boorama. Maxaa xag ganacsiyada u badani xeebahay kaa soo galaan ee meeshan Boorama waxaa lagu cunaa camba baybay, camba baybayda aad maad aragtay xaafadda fardaha aad ku cunaysay amba Gabiiley aad ku cunaysay, maxaad ku haysay? Maxagee wax kaa soo gelaya?
Anaa kuu sheegay, maogtahay.
Ma ii sheegtidaa dhaqaaluhu haguu kaa soo galaa?
Imika eeg, magaalada Saylac laydhaa iyo magaalada Gebile laydhaa xitaa isku dhismo maaha, moogta, xitaa isku qurux maaha, moogta. Sababtoo ah annaga waxaanu rabnaa nimankayga macdasi xaggan xiga iyo dee maaragtay makaayilka iyo maaragtay Gadabuursiga xaggan xigo oo dhan, waxaanu rabnaa Habar Awasha laftigeeda inaanu ka dhigna Gadabuursi, moogta. Annaga waa qorshe dheer baan leenahay, moogta. Midda labaad, caanaha geelana waa caanaha loodana waan dhannaayo xogaa, maaragtay, bugtana xoog baanu akrinaa oo de bugag maaragtay idinku ayna soo gaadhin baa maaragtay akhrisanay. Annagu qorshahaasaan wadaa. Nimanka maxay ahayde Garxajiskana waxaan rabnaa inaan Isaaqa furihiisa u dhiibnaan rabnaayo, xogaa furaha ka halaabay idinka. Laakiin waxaan rabnaa maaragtay inaanu soo gaadhin oo dhaynaha dhaynayaal badan baan keenaynaa. Iminka dhaynaha maalintaynu soo saarno fahma bes, maaragtay bahasha nala fahmo.
Wallahi camba Wallahi camba baybay unbaad ka cunteen xaqiiqda marka laga hadlo. Camba baybaydii badneed aa cunayseen iyo khudrawaadkii iyo qabowgii yaraa ee aa fadhideen mooyaane iyo aqli kale oo nigu jira amba reerkaa yare weliba.
Ragyaqaanow, adigu xeeb baad joogtaa meel kululoo inaad
Kuleelka cadeedii baa dhegaha ka gashay, moogta.
War adigu haddaad doontay Sacaadadiin baa iska tegaysaa, iska soo badaalanaysaa. Haddaad doontay wallahi yaro kulul baad soo qaadanaysaa, waad duwanaysaa, afartaa xaafadood baa ku dhex shaaxaynaysaa, waad ka soo baxaysaa ilaa iyo bankaad saas kaga sii dhex qaadaysaa. Lughayaad haddaad rabtid tegi Booramadaabaad imanaysaa, oon baabad noqonaysaa, waaba faraysanaysaaba. Dhulka laga sheekeynayaad dhulka laga sheekeynayaad Muxuu Isaaqini muxuu baad qaadaysaa.
Bal imika eeg, imika inaan kala horeyna. Waraa Doorta dhegeysanayo, adu idaacad baa tahay. Markaas eeg, inaan kala horeyna waxa cadaynaya mataqaana annaga nimankii Habar Awasha nala yaalay waa kuwaasoo maaragtay maalin walba 4 milyan maaragtay markii Booran xitaa maaragtay wax usoo dirayaan, waa kuwa 4 milyan bay noogu soo dhiibayaan, moogta. Idinkana nimankii Ciise iyo Jabuutidii halkaa iniga dhoweyn hub mooyaane oo meelaha maaragtay Soomaalidiidku ay soo marsadaan mooyaane wax kale kama yimaadaan, iyo looyacdo oo maaragtay cashuurta qofka dhamal laga qaado, moogtahay. Wax kale inima xitaa kalluunkii waa inaga baxsaday, moogta. Xitaa badda ma jooga, xitaa kalluunkii ma xaggaasuu kusoo ururay iyo maaragtay xeebtaa maaragtay annaga noo dhowe, maaragtay maxay ahayd, Lughaye xaggaasuu kusoo ururay. Marka dee ilmaadan eeg, waan xagaa maaragtay waynu kala nimcaysannahay, moogtahay, oo baasha idinka cadeedii iyo waxa isku kiin biirtay iyo dhaynihii aad saarnaydeen iyo dee dhow dhulkii iska wada qarfo oo maaragtay maxay ahayd dhaynaha waa garanaysaa dee intuu kuwadayaa, moogtahay. Annaguna waxaanu saaranahay maaragtay waxoogaa dhulka oo wada bannaan oo beeraha noo baxo oo xasiidaanu cunaayo, waxoogaa looda caanaheygaanu dhannaayo, maxaa yeele siyaasadana maxaa yeele nagagama badiyo iyo sida maaragtay munaafaqada loo kariyo iyo wax oo dhan. Markaa isma soo gaarin hadhow, laakiin dhaynayaasha markaan inii keeno fahma, idinku hoosta ka fahma. Baashu waa aragtay hadde waxaa la yidhi meel lagu ilaayo haddaad tagto ishaadna la yar qabaa, moogta, isha laiskama tuuro, moogta. Haddaa baasha iska tuurtaa dhow ishaada ayaa kuu soo celinaya, moogta. Ee weli sheekada maynu soo gaarin idinka, moogta. Laakiin beryaha waxaa noo soo dirteen kuwo badan oo xaggiina ka yimid oo cadeeday maskaxda kasoo waasho, waxa le waxaa tidhahdaaba ma gelaya, moogtahay. Nag wuxuu ku leeyahay may taydun baa soconaysa, war bilmaha taadu ha socotee waxoogaa ku daa.
Waxba baashiba uu matar mujuuqinaya.
Hay, aan ku dhegeysanay oo adigaa idhi, maad aragtay, xaggaasaad nooga imateen oo cadaylayaal baa tihiin oo nama maqlasiin. 32 sanaa nii daynay, 32 sanaan ku dhegeysanayna, xeebahan kaa joogna waan ku dhegeysanaynayba. Qabow caano lo-aadoo la cabo, maad aragtay, baybay la cuno, saddex muusoo lagu soo shaaxeeyo, maad aragtay, qaad fara badanoo la cuno. Wax kale oo aad ku hayseen meesha iyo beer qodatay iyo wax kaloo aad ku hayseen ma noo sheegi kartaa? Cilmi kale oo aad hayseen, horumar aadna gaarsiiseen, dhibaataad noo soo diideen.
Inaadan war raaxaysan waa laga batay. Markaa inanka imanka yar mijabaxsano rabnaa, moogtahay. Markaa fahma dee, waxoogaa intii horena waanu yar raaxaysanayna, moogtahay. Idinka nasiibkiinta dee cadeedu maaragtay madaxa inaga gashay, maaragto aad xitaa nimankii maaragtay Ciise inila deganaa, maaragtay, aad maxay hayday, aad reerkii maaragtay ka dhaadhicin kari weydeen. Annaga daayda nasiibkiina.
Dama garanayaan. Horta Ciisaan kaaga waramo. Horta Ciisaas kusoo celcelisay, bal horta laba kelmadood haggaan kaa dhaho. Raggan Ciise ee dhan ee lagu sheegayo waxaa degan reer la yidhaahdo Odax Gob, reer Geediyo Odax Gob iyo reer Mamaase la yidhaahdo oo maxay ahaydeen Badar Xaana iyo waxaa degan, maad aragtay, maxay ahaydeen reer Cigaala. Kow haggaan kaaga sheego, waa afar, waa laba reeroodoo dee jilib jilib yar baa dega. Intaa yar hadday qeylqeyliyaan way og yihiin, leanna dowladdan ba hadda dowlad isku sheegan ayaa hadda, maad aragtay, ka dhaa been badan ka dhaadhicinayso kule anaka garab taagan hadla baan qoraal luqadii intaad garanayseen Soomaali iskugu keen. Reerkuwa in reer Soomaali aqaan maaha oo daana kaaba barna ee reersaa Soomaali u aqaan maaha. Intaad garanayseen isku keena yidhahdeen, wax uun qora. Markaa haddaad nooga bixi weydiin, bil gudaheed baan isiinay, haddaad ka bixi weydiin oo Ciise qudhaata maamuli waaye labadan meelood, waxyaaba saa ay ku sheekeeyeen. Waxaasi riyana kuma dhacaso, war ducayna ku dhacin, haddii ducaysaan xitaa kuma dhacaso. Markaas xaqiiqda markaan kaa dabageeyo waxa weeye, hadday budhuu afkooga ay ka siiyaan, ay far un qaadaan baa wallaahiya ina laysku soo xidhxidhayo. Laba dili xitaa cagaha iyo qoortan baa laga xidhiya, gacmaha geed hoostii baa lagu xidhxidhanaya. Afartan qof ee aad hadlasaba odayaal colcolan oo meel soo fadhiisto oo qaylqayliya, anagaba odayaal colcolan oo qaylqayliya waan leenahay, laakiinse xoolo aad leedahay, maad aragtay, maalin walba kuma celcelinaysid anaale, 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 anaale. Dee dadkuba kuma aaminayaan, tuug baa lagu moodi. Laakiin nin aan xoolaha lahayn oo raba inuu dhaco, dee waxaan wuxuu ku celcelinaya say dadku u aaminaan anaa leh. De waxaan waa xoolahaygii, meel walbuu ka qaylinayaa sida loo yidhahdo war ninka waxaad ka haysatiin siiya. Laakiinse nin kale waxaan inuu leeyahay buu ogyahay, de waaba gurigeygii iyo ma gurigeygaan u macnaya. Dad qaar loo ku yidhahda anaa le meesha, see uga jawaabi inaaba usoo jawaabo Ciise oon yidhahdo meeshan anaa le, dawaaba igu ceebba horta. Laakiin far maalintay dhaqaajiyaan horta de Isaaq baan wanaysanaa, Isaaq baan far ku qaaday, ayaku de waa futa Isaaq oo kulley far way soo qaadeen. Waaba intaan rabayba aniguna soo intaan ma rabin berisaan loo oran, maad aragtay, waad ka dambi gashay reerka oo dee wiili abtigii baa isku eedeen, ka dambi gelaa tihiin, maad aragtay, Ciise. Laakiinse gardarro uma sugina. Soo meesha amni ku degnaada, afartiina qof xoolahaas la dhaqano, cadceedda aan ka wada harsanno, geedaha hoostiisa aan ku noolaano. Ma fahmi waayin de markii horeba nolol weyn laguma hayn meesha, ee ma nolol buura lagu hay meesha oo nimcada oo sidaada ama camba baybay lagu cunayo meesha. Waa maya, meesha saxare weeyi, ban weeyi, cidna ma dhisan, cidna waxba kuma darsan. Adigina xaggaasaad Habar Awal, maad aragtay, af macan ula taagnayd iyo cambabaybay hoostooda lagu cunayo, soo shaaxay bay kaa odhanayin. Aniguna shaar dowladeed baan ku qaarsaaqinaaye. Runta marka ku sheego, markaas hadda waxaan soo xaqiiq waxaan keennay ah Ciise xaggan ii dhig baan dhahay. Ciise anakaas dalnay beri haddaan
Kaale xildhibaano, imika ma waxaad u sheegaysaa runta lafa qotaad u sheegaysaa runta mise?
Adiga lafa qoota intaa Boorama Habar Cafaan waata Boorama, ragga wax kule Boorama waa ay, maad aragtay, caanaha ku cabo mar walba.
Hay, caanaha Ilaahay bana siiyey, ilaan caanaha Ilaahay bana siiyey. Adiga keenba haddana iyagaad u degantahay, xeeba u degantahay inaad arag ag xeebahaaga daylaasho ma run baa ma isku sheegaa mise been?
Haya, ina aftiqaal runtaan kuu sheegay, dhegeysa, ilaa meeshan inaad yaqaan meeshan aan waxaan ku leeyahay meeshan saan ay beri u noqoto meel aan wala dhisano oo qurux badan oo dee, maad aragtay, cashuurteena ku noolaano oo awlaaddeena future aan u samayno. Dee walaalow, aan isku imano, aan ka tashano, ogaaskeena dhinaca ka raacno iyo intii dee wanaaggan la rabta aan kaga harna qodobkan kale.
Mee ugaaska arrinkiisu waa lama taabtaan taas dee maaragtay.
De wax kale maanaa kuu wada maanaa kula camba maalin walba kugu cuno.
Wartaa ugaaska waa lama taabtaan ee arrimahan kale siyaasaddu moogtu maaragtay.
Markaa nin waxaa tahay weli, nin weli waxaa tahay sii haminaya Uu quud kaga sii jiro dowlad isku shaagii saasaad tahay dee runtaa kuu sheegaya. Aniga iga soo dhuumanaysa soo cadday, anu inku waa cad yahay, wadda la ii raacaan leeyahay, xaggaasaan maray baan ku yidhi. Walaalow, anu waxaan ahay nin ogaaska fikirkiisa xambaarsan. Anu waxaan ahaan ku yidhi nin ay ka go'an tahay inaa maad aragtay deegaankayga, dadkayga, nolosheeda, aayahayga u tashado nin raba ayaan ahaan.
Xayaan.
Meesha 32 sanaan ku jiro waxba kamay.
Hay, emotionalka naga daayo, waa iska kaftaba.
Waa emotional ma hadda, laakiin aagda war dareer waa iska sidaa, hadal jilicsan bay rabaan mar walba. Emotionalka naga daayo, san naga daayo, san naga daayo. Mid ana haya hadal inaad
Hadalka marka hore kuu sheegay waxaan ku yidhi, marka aad kuu sheegay waxaan ku yidhi, anigu wax aag waxaan ku guuleysanaa ku wadaa baan ku yidhi, moogta igu taageer adnaa danaha kala wado, taas ma xunta ragiiqana uu kasoo bax muulka ma xunta taas inaada.
Inaad anuu ogolahay, eeg nin in adeerkayo danaha iga wadaa.